Halkani waa Burco, xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland. Magaaladani waxay gashay hadda xaalad ka adag tii hore oo dhanka danta guuda. Waxaa istaagay howlo ay ka mid yihiin isu socodka xaafadaha magaalada. Waxaa xidhmay garoommadii ay ku madadaalan jireen dhallinta ciyaaruhu oo qofu lagu ilaaway. Garoonkii dayuuradahaba ha sheegin, keliya waa derbi geerish ahaan loo isticmaalo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dib u dhacan ay ka yihiin dadkii loo doortay dibidhiska degmadooda oo ka raacay dan gaara ay leeyihiin. Dowladda xana da'yartii dugsiyada farsamada Burco ka doorbiday dallacsiinta kuwa duleedka Hargeysa. Saad aragtaan, halkan waxay ahayd kaabadihii shubabka ahaa ee bridgeka hayey u hayey dhulka iyo tiirarka sare ee bridgeka. Gebi ahaantiiba wuu dumay, mana jirto wax cagaa imika bridgekani ku taagan yahay, kadib markii khasaarihii laxaadka lahaa daadadkii soo maray togan weyn ee Burco ay waxyeeleeyeen. Walow dhisma uu ka socdo, haddana waa dhismo ayna gacanta ku haynin dowladda hoose oo gobolka Togdheer, oo la dhihi karo oo ay ku fashilantay sidii ay kaabid iyo dibidhis ugu samayn lahayd biriijyadii waaweynaa ee dumay ee gobolka Togdheer.
Daadku waxyeello u geystay, waxyeellada u geystay waxay ahayd meesha sagxaddu waxay ahayd laagtaa koonahoo kale. Sabadana nimanka ag taagannahay waxay ahayd sabad dhulka dee taalla oo cagtii ku xidhnaaya. Markaas sabadihii ku xidhnaayee difaacii dushaha ayuu daadku qaaday. Qaaditaanka uu qaadayna iminka waa taa shaqadiisii lagu jiro, waa taa carrakaawada lasoo dhigayo. Shub wuu ka hooseeyaa ilaa adigu 3 mitir iminka lasoo xidhay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed Maxamed. Runtii waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolkan Togdheer ku nool. Waxaan maadaama aanu nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer, waxaa iminka aada u soo badanaysaa biriishadii oo jajabay. Waxaa aada u soo badanaysaa dhallinyartii gobolka Burco oo dhismoraal iyo ku yimi haddii laba kurooyin qalbijab oo aan wax shaqa abuura lahayn. Dhalintii oo aad jaamacadii marba uga soo baxayso, raabo kala dambeeya u soo baxayaan. Waxaa kaloo jira dowladdii hoose ee iyaduna dee arrimaha bulshada ku shaqo lahayd iyo inay bulshada u adeegto sibaan dhallinyarada oo iyaduna kaalinteedii gabtay. Waxaa ka mid ah dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ku koobnaaday un caasimaddii Hargeysa, oo runtii ahaa madaxweynihii aanu hiil iyo hoob isla garab taagnay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u malaynayaa kaalintiisii wuu gabay. Insha Allah dee nin walba mar baa la jitaabiyaaye, dee waanu jitaabno, waanu barannay un. Insha Allah dalkuna waa qaran, qarankuna jeegaan noqon maayo. Insha Allah qaran buu noqonaya, qaran la wada leeyahay buu noqonayaayo. Dee waa lasoo saaray xisbiyada kaleba insha Allah sanadada dambe. Kale imika waqti badan uma hadhin, laakiinse waxaan u sheegayaa caasimad ku-xigeenkii Burco inay ka muuqato dayac fara badan, hadday xagga iskuullada tahay, hadday xagga tahay biriishyada wadooyinka kale caadiga ee baabuurtu ka gooshto, biriishyadaasoo aada u dayacan, hadday noqoto dugsigii farsamada ee technicalka ee isagana dee madaxweynuhu yidhi xagga caasimadda ka dhiga. Waxaan u malaynaya wax walba caasimadda unbuu la doonayaa, taana dhib malaha ka dhigo dhalintan gobolkan Togdheer oo dhalin sideeda isu soo saaraysa oo dhalin soo baxaysa oo gobolka ragga. Marka insha Allah bilmilaahi kariim waxaan leeyahay oon halkan ka cambaaraynayaa dowladda hoose ee gobolka oo aad shaqadeedii u gabtay iyo ka xukuumadda ahaanba. Waxaan leeyahay san wax laga bedelo gobolka, loo soo jeesto gobolka, loo fiirsado bal waxa dhallinyarta ka dhawaajinaya hal eego gobolka loo soo fiirsadaan leeyahay.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed, ku magac dheer Sheesto, isla markaasna ka mid ah hal abuurka gobolka Togdheer. Maanta halkan waxyaabahan ku tilmaami doona ama aan kaga hadli doona waxaa ka mid ah gobolkii Togdheer iyo halka uu marayo, oo ah in wax layska weydiiyo gobolkeena beryahan sida aynu ka warhayno amaba halka uu marayo. De waxaan odhan karaa gobol la ilaawey ama la dayacay amaba maxaan ku idhahdaayey saamigii uu lahaa laga qadiyey ayaan odhan karaa. Gobolka Togdheer waagii maxaan ku idhahdaayey dowladdii kacaanka iyo waqtiyadii ka horreeyeyba wuxuu ahaa gobollada Soomaalida kuwooda ugu magaca weyn amaba ugu horumarsan, balse maanta kaalinta uu joogaa haddii aan qiyaastan wuxuu noqonayaa ka ugu hooseeya amaba meeqaamka ugu hooseeya joogo. Sababahaasna wax kale maaha, waa dowladda hoose ee gobolka oo gabtay xilkii loo igmaday, islamarkaasina noqday dad maxaan ku idhahdaayey danaystayaala amaba calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasi oo gabay dantii ummaddani lahayd iyo horumarkii bulshadan iyo xilkii loo igmaday. Waan ka wada warhaynaa dhowaan waxaa la dhoobdhoobay bridge oo halkan ahaa. Dee way iska muuqatay in daad iyo wax maxaan ku rahay aad daad uga yarba ay qaadayaan.
Runtii roobkii ugu horreeyey ayaa qaaday. Taasina waxaan oran karaa waa maxaan karaa waa musuqmaasuqa hadheeyey gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ayaan oran karaa. Kii kale ee halkan isagana, maxaan ku idhahdaay, walow uu waqti aan saa u badnaynba uu taagnaa, isaguna qeyraqeyro ku jiraa oo gaadiidkii waa laga hakiyey, isla markaasina beryahan wax gaadiid ah may maraynin. Hal biriij baa magaalada u hadhay, kaasina waa, maxaan ku idhahdaay, wuxuu ahaa mid ka baxsan gacanta Soomaalida iyo, maxaan ku rahdaa, gobolkaba, shisheeyaa taana shaqo ku lahaa. Laakiin intii kale gobolku, maxaan ku uu gacanta ku hayey, burbur iyo maxaan burbur baahsan ayaa hadheeyey, isla markaasina, maxaan ku idhahdaay, ceeb ayaa la soo deristay. Taasi waxaan oran waxaa jira iyaguna, maxaan ku rahaa, waddooyin badan oo, maxaan ku idhahdaay, waqti dhoweyd la dhoobdhoobay, taasi oo haydiga gaadhsii oo xilka lagu sameeyey. Waxaasi oo dhan waxay noqdeen wax hal bacaad lagu lisay ama wax daadqaaday bay dhammaantoodba noqdeen, oo hal laami oo, maxaan ku rahay, la oran karo laamigaasay dowladda hoose ka tagto maanta la tilmaami karaya haba yaraatee ma jirto. Dhammaantoodba waxaa qaaday daad, qurux bay ahna walba la sartaaray iyana ciida intiina daad baa qaaday. Waxaasoo dhan waa fadeexad, maxaan ku rahdaay, dowladda sarena ay ka warhayso ama dowladda dhexe ay ka warhayso. Taasna waxaan oran karaa waa fadeexad iyo fashilaad ay ka wada siman yihiin dhammaanba. Xukuumadda Muuse Bixin aan waxaan u arkaaba xukuumad, uma arka xukuumad Somaliland, laakiin waxaan u arkaa xukuumad ka talisa Hargeysa oo keliya. Xukuumad Hargeysa soo dhaafsanna maaha, isla markaasna waa xukuumad loo kala sida horeba loogu eedeynayey. Taasna waxaan oran lahaa ha soo dhaafto. Maxaan ku idhaahdaay, haddii ay tahay xukuumad Somaliland oo magacaas ay ku shaqaynayso, ha soo dhaafto. Haddii kalena dee, maxaan ku idhahdaay, ha caddayso warka oo ha tiraahdo Muuse Bixina ha noqda dee barasaab ku kooban Hargeysa. Horena muxuu abwaankii muxuu yidhi? Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. Tan waa lagu kala yaacaya haddii cadaalad laga waayo oo sisin wax loo qaybsan waayo.
Magacaygu waa Mustafe Muse Maxamuud Mustafe Mascuud, oo ka mid ah ciyaartoyda bahda ciyaartoyda gobolka Togdheer ee heerka labaad. Run ahaantii dee saad wada aragtaan, garoonkii kubadda cagta Alamse Stadium iminka wuxuu xidhan yahay muddo ku dhow 8 bilood oo dee aan laga ciyaarin. Dhallinyaraduna waxa keliya ay ku tiirsan tahay waxaa weeye isboortiga. Haddii dhallinyarada isboorti loo furo, waxaa jiraysa dee dhallinyaro badan oo tahriibi lahayd, dhallinyaro badan oo burcad geli lahayd, dhallinyaro badan oo dagaalami lahayd inay isboortiga ku mashquulaan. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Mudane Keyse, dee waa ninka keliya gacanta ku haya hawsha garoonka Alamse Stadium. Marka Keyse dee garoonkii uu ka shaqeeyey, rooggii wuu dhigay, laakiin dee weli garoonkii lama furin. Garoonkii weli ciyaartoydii dee waxay wada noqdeen dee qaar suuqa gala. Waxaa iminka batay dee dhulka mooblada lagu qaadayo. Waxaasna wax kale maaha, waa dhallinyaradii kubadda ku foorartay. Marka waxaan jeclaan lahaa dee oo dee isuduwaha iyo wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheerba aan u sheegi lahayn dee annagoo ah dhallinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer inay de kubaddii garoonkii u furaan ciyaartoydii, si ay ciyaartoydii dee garoonkii uga ciyaaraan oo dee lagu mashquulo. Dee waxaan waayo waxay ka haysaa dhallinyaradii, hadday noqoto tahriib, hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto waxyaalo badan. Dhalinyaro badan oo bilaa shaqaa ayaa dee kubadda ku foororay.
Gaash Faarax Yuusufa ayaamaan u dambeeyey dee waxaa kusoo badan magaalada inay biriijyadii go'aan, dhallinyaradii tuug noqoto. Dee waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Kowdhi waxaanu leenahay dee magaalada wax ka bedel, dhallinyarada wada tuug isu bedelo, dee suuqa harka galay lagaaga furanaya. Waad aragteen tuugta dee magaalada say ku noqotay. Biriijyadu way go'een, hadday kan weyn noqoto, hadday kii yaraan noqoto, magaaladii dee finish bay noqotay. Niyow Muuse, waxaan leeyahay dee magaalada wax ka qabo, waxaan wax ka bedel niyow.
Saad aragtaan, halkani waa waddada beddeshay isu socodka dhanka gaadiidka ee isaga kala goosha suuqa iyo xaafadda Balaasa, maadaama oo la xidhay bridgekii halbowlaha oo ahaa ee Dero Bridge, oo gebi ahaantiiba iminka wax gawaadhiya ayna marin. Waxaana waddadani ay dhib ku haysaa gawaadhida yaryar oo maadaama ay tahay waddo rafa.
Dee waddadaa xumaatay, biriishkaa xumaaday, dee waddadii waa saasoo mari kari mayno, dee waan ku cadibanay. Dee markaa dawladda waxay sheegaynaa inaa waddo naloo sameeyo, ma garanaysaa, aanu marno. Dee gaadiidku waa kaasa meeshuu ku cadiban yahay. Markaa waan biriishkana xabalo waa laga qaban waaya. Markaa dawladda waxaan u sheegaynaa dee in dee waddo dee naloo sameeyo, dee biriishka naloo sameeyo, dee waddada naloo furo dee.
Burco oo ah halkii ay nabadda ay hadhsanayso Somaliland lagu yegleelay waxay sugaysaa nasiibkeeda, maadaama oo la ilaaway dardargelinta howlaha danta guud ee dalka ay kala siman tahay, waana ta ay ku timi halkudhigga ah Burco Waa hooyadii dalka, laakiin waa la dulmiyey, Siilaanyana kamay dambayn. Sakariye Ilyaas, Jakaarta, Burco.